Soomaaliya mid baan nii sheegaya: dagaalkan maad moodaysa Gadabursiya Ciise u dhexeeya inuu dagaal yahay? Maya, Ciisahan baa kusii jimicsanaya Gadabursi siduu Somaliland u kala diro. Ma waxaad aragtay 60 midh 60 qof lagu dilo? War Ciisahani ma waalan tahay? Niyo Oromo meel saaray oo Cafar buu meel saaray oo Tigree buu meel saaray oo Eritrea buu meel saaray.
Doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada ka socda gobolka Salal, ciidamada Ciise iyo Gudubiirse weli isku hor fadhiya dhanka iyo gobolka Salal ayaan soo qaadan doonaa. Ciidanka Somaliland oo sheegay inay soo qabqabteen ciidamadii Gudubiirsay ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka Etoobiya dagaalada ka socdo, xanuunka Abiy Axmed iyo xaaladiisa meesha ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa koonfurta Soomaaliya, dhulboobkii oo markaasi sii kordhay, magaalada Muqdisho aada laisugu dhegan yahay ayaan soo gudbi doonaa. Lafta Gareen oo sheegay inuu soo gabagabeyn doono Aadan Madoobe iyo tiimkiisa ayaan iyadana falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa gudaha ee markaasi Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, xiisadii ka taagneed maalmihii lasoo dhaafay. Maanta waxaa leeyahay dagaalo goosgoos oo badnayn ayaa ka socdo, labada ciidanna way ishor fadhiyeen ilaa iyo hadda. Beelaha Ciise iyo Gudubiirsay oo dagaaladooda dhowrka maalmo lasoo dhaafay ay ka dhaceen deegaanadaasi ayaa la sheegay in maanta ay mar kale isku hor fadhiyaan deegaanka lagu magacaabo Habaas iyo weliba duleedka degmada Lughaye. Halkaasina waxaa leeyahay xiisad ayaa ka taagan. Xaaladda galbeedkan ilaa hadda way kacsan tahay. Beelaha ilaa iyo hadda wax heshiisa oo dhex yaala ma jiro. Somaliland oo sheegtay ina markaasi nabad ay ka dhex raadinayso beelahan ayaa ilaa hadda ku guuleysan la. Waxaana la sheegayaa in labada beeloodba ay yidhaahdeen: "Anagu ma doonayno ciidamada Somaliland, nabadna nooma keenaan, wayna isku sii diraan oo annaga ayaa markaasi dagaalka dartooda isku dagaalnay." Si markaa u fiirsana dadkaas wax badana ka jiro. Ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa Godobiirsay ayaa shalay la sheegay inay isku dagaaleen dhanka iyo gobolka Awdal. Waxaana la sheegay in Godobiirse laga qabtay gaadiid saddexa ee ciidanka Somaliland ay sheegeen, halka beesha Godobiirse ay beenisay, sheegtana arrintaas inay tahay waxba kama jiraan, tignika ama hub laga qabsadana uusan jirin. Arrintaasoo la yaab noqotay ciidamada Somaliland oo arkay oo la arkayay Gaxnuug iyo weliba rag kale oo dhahayo howlgal ayaan sameynay, ciidamadii beesha Gudubiirsan waa soo afjarnay, kuwa Ciisena waa u soconaa. Mar kale ayaa waxaa umalaysaa marka in gobolka Salal xaaladiisa iyo Awdalba inuu dagaalkeeda uu soo laaban karo. Beelahaasi xaaladooda aad iyo aad u cakiran tahay, waana rajeynaa beelahaas walaalaha dariska ee muddada isku agnoolaa ee weliba dadkaasi walaalaha oo aada isku dhadhalay, isdhexgalay ee xididka isku ah inay nabadooda soo degdegtaan rajeynayaa. Laakiin Somaliland kama soo socoto dhankooda nabad ee waxaa kasoo socda dagaal. Cid kastana way og tahay in beelahaas heshiisiintooda ee markaasi adkaatay, muddo 8 bilood lagu dhex jiray, ilaa iyo haddana aysan daacad ka ahayn Somaliland. Somaliland mar walba hadashay waxay ku eedeysaa dagaal ka socda dhanka iyo Salal iyo Awdal, waxay ku eedeysaa Jabuuti iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay tiraahda mar walba Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku jiro waxa dagaalada halkaas ka horinaya. Waxaa la yaab leh, halkaasi ma joogaan ciidamo Jabuutiyaan ah oo dagaalkaas ku jiro, ma joogaan ciidamo Soomaaliyeed dagaalkaas ku jiro, ma jiro saraakiil halkaas soo gaartay. Keliya ciidamada dadka deegaanka Ciise iyo ciidamada dadka deegaanka Godobiirse ayaa halkaas ku dagaalamay. Haddii dagaalka ay ku jiri lahayn Jabuuti ama Soomaaliya, intan uu ka weynaa lahaa. Hadday ku jiri lahayn ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, intan uu ka weynaa lahaa. Marka xaaladda Somaliland way ka been sheegaysaa, wayna isku diraysaa dadkaas beelaha walaalaha ah. Waxaan leeyahay beelahaas ha laga kala gaaro, hana laga soo maro dhanka ugaasyada si nabaddu ay u timaado. Dhan kale haddaan tagno gudaha dalka Etoobiya, weli dagaalo ayaa ka jiro. Ciidamadii TPLF ayaana la sheegaya inay deegaano badan sida Raaya iyo weliba Warqeeta inay dagaalo ay ka socdaan. Dhan kale Xumeyra, xadka ay la wadaagtay Suudaan iyo Eritrea, ayaa la sheegaya inuu dagaal culus oo ka socdo. Maalmihii lasoo dhaafana halkaasi way yaro degneed, laakiin maanta dagaal ayaa ka socda laleeyahay. Duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa iyadana ka jira gobolka Amxaarada. Waxaa laleeyahay ciidamada ugu tiro badnaa ayuu Abiy Axmed ciidamadiis dowladdiisa halkaas ay geysay, maadaama hadda laleeyahay duqeymaha si aan kala joogsi lahayn ayaa si wax walba lagula kala ahaa. Magaalada Maqale ayaa weli markaasi iyadana xaaladeeda aad u cakiran tahay. Waxaana la sheegaya inay diyaaradaha dalka Etoobiya dhowr maroo kala duwan ay soo dul mareen halkaasi. Dagaalka ka socdo muddo ku dhow bil hadda ama 25 beri gaaraysa ayaa waxaa leeyahay dagaalada ka socda way sii kordhayaan. Ciidanka Eritrea oo aad u tiro badan ayaana gudaha dalka Etoobiya soo galay ayagoo aad u hubaysan. Waxaana wararku sheegayaan inay soo gelitaanka ciidamada ay ka dambeysay kadib markay shan shuruudood ay soo bandhigeen dowladda nimanka la yidhaha TPLF una soo bandhigeen dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Shantaas shuruudoodna waxaa ka mid ahaa in dhaqaalihii loo fasaxo ee gobolka Tigreega, in markaasi loo aqoonsado Debretsion Gebremichael madaxweynaha gobolka Tigreega, in markaasi laga daayo dadkii qaxootiga barakacay lasoo celiyo, iyo weliba in markaasi gobolka Tigreega ay ka baxaan ciidamada dalka Etoobiya. Ayadana arrintaas shuruud weyn ayay ahayd. Waxaa waxyaaba badan oo markaasi arrimahaas ka mid ah ayaa Abiy Axmed loo soo bandhigay. Waxaa kaloo ka mid ah in gobolka ay isku haystaan ama dhulka ay isku haystaan Amxaarada iyo weliba Tigreega in loo ansixiyay Tigreega. Shantaas shuruudoodna dowladda Etoobiya ma ka bixi kartaa? Waa su-aalaadka la isweydiinayo. Dhan kaleeto Abiy Axmed ayaa la sheegaya weli inuu ku xanuunsan yahay dhanka Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegaya muddo 2 maalmood inuu ku sugan yahay dhanka magaalada Dubay. Dhaqaatiir markaasi qaas ah ayaana la sheegaya in halkaasi ay ku daaweynayaan. Dhaqaatiirtaasi ma ahan dhaqaatiir xataa Imaaraatiya, waa dhaqaatiir laga keenay dhanka iyo koofiyudarta ayaa halkaas ku daaweynaya sida la sheegay.
Abiy Axmed hadda kahor madaxa dhaawac ayaa kasoo gaaray intuu askariga ahaa, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Markii uu sanad ama 2 sano joogana madaxa ku kaca, kadibna qaliin ayaa looga sameeya. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegayaa in qaliin lagu sameeyey. Dadkuna waxaa leeyahay aad ayaa loo qarinayaa. Wafdigii tegay dhanka ay magaalada Dhisaba ayaa la sheegaya in wafdigaasi uu rabay inuu la kulmo, laakiin asaga wafdiga markay maanta yimid, isla maantiiba asagana waa la qaaday oo waxaa loo qaaday dhanka iyo Dubay. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy wafdigaas uu la kulmi waayo inay ka muuqato meeshaasi Abiy Axmed xanuunka asaga hayay. Waxaana wararku sheegayaan labada maalin oo soo socoto in la doonayo in Abiy Axmed dib loo soo celiyo, maadaama la rabo in dalka Etoobiya uu ka maqnaado, colaadana ay jiraan, dadkuna ay dareemayaan inuu ninkaasi xanuunsan yahay, in si deg dega loo soo celiyo oo gudaha dalka Etoobiya lagu soo celiyo. Inta aan la gaarin maalinta Jimcada ah ayaa la rabaa in Abiy Axmed lagu soo celiyo gudaha dalka Etoobiya, si loo yidhaahdo ninkan wuu jooga, amaro soo saaray, go-aanaha soo qoray, Facebookyadiisa qoraal lagu soo qoray, waxyaaba badan, si loo yidhahdo markaas Abiy Axmed wax dhibaataa ma qabo, maadaama dagaalada gudaha dalka Etoobiya ka socda ay noqonayaan kuwa awood leh, dad dhul badanna looga qabsaday Abiy Axmed inta hadda oo dagaalada ku jiray ee dhowr iyo labaatanka beri ah. Waxaan ogaan doonaa wafdigii markaasi ku sugnaa gudaha dalka Etoobiya oo ayagana ku fashilmay inay dhexdhexaadiyaan dhanka iyo Abiy Axmed iyo weliba TPLF ku guuldareystay ayaa la sheegaya in maalmaha soo socdo ay iskaga soo bixi doonaan dhanka magaalada Dhisaba, ay ku laaban doono deegaanadii wadamadii ay kala yimaadeen. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jira dhulboobkii oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kordhisay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegayaa in degmada Yaaqshiid iyo deegaano kale, Bulatoki meesha loo yaqaano, aada loo galay, dhibaato badanna ay ka dhacday. Waxaa marka aada arrintaasi looga dhidhiyey oo dadka shacabka ay aada uga caroodeen sida fudud ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya dhulkii weli u boobeyso. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud dhaqaalo badan oo ka heli jira caalamka inay meesha ka baxeen. Sidaa daraaddeed madaxweynaha uu rabo dhaqaalaha ka imaanaya dhulka, maxaa la yihahdaa, danta guud iyo weliba dhulka dadka shaqsiga ah, dhaqaalaha ka imaanaya si loo yirahdo dadka shacabka wadooyin ayaa la bixinayaa, kadibna halkaasi dhaqaalo looga sameeyo, inuu markaa leeyahay dhaqaalo badan aan ka sameyno si aan ugu buuxino shuruudaha aan u baahannahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud dhaqaalo badan ayaa ka khasaaray, sida la sheegay, dhanka iyo Puntland oo uu doonayay in markaasi Sayid Cabdullahi Deni meesha laga saaro, halkaasina dhaqaalihii ku khasaaray. Waxaa kaloo la sheegay in khasaare badan ay kasoo gaartay dhanka iyo gobolka Gedo, dhaqaalihii ku baxay oo la rabay in Cabdirashiid Janan iyo markaasi maamulka halkaasi laga sameeyey ama taliyihii NISA halkaas loo magacaabay inuu howlgallo ka sameeyo, dhaqaalihii ku baxay idan inuu khasaaray. Xasan Sheekh Maxamed markaa weli wuxuu rabaa inuu dib dhaqaale usoo celiyo. Beesha caalamkana khilaafaad badan ayaa kala dhexeeya oo dhaqaalihii ay keeni jirto inta badan ma keenayso, si madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed meesha uga baxo. Marka dhulboobkii ayaa weli sii kordhayo, shacabka iyo weliba ciidamada ayaana mar walba gacanta isula tegaya. Xaaladana aad ayay markaasi u qoran tahay, u cakiran tahay. Waan ogaan doonaa magaalada Muqdisho wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno dhanka magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu wacad ku maray inuusan madaxweyne sii ahaan doonin ninka lagu magacaabo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo markaasi mar dhow dowladda federaalka Somalia usoo magacooday madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo halkaasi ku sugan muddo bilooyin keliya. Ay waxaa laleeyahay waxaa soo saaray culeys aad u tiro badan ciidamadii Laftagareen oo hogaaminayay magaalada Baydhabona. Waxaa leeyahay 30 kilomitr haddaa ka baxdo ciidamadii Laftagareen ayaa joogo. Mar walbana waxay doonayaan inay dagaal toos ku qaadaan magaalada Baydhabo. Maalin dhaweyto Laftagareen iyo ciidamadiisa magaalada Baydhabo markay gudaha u galeen, dhowr iyo toban ayaa laga qabqabtay, dhowr iyo tobanna waa laga dilay. Marka waxaa leeyahay arrintaas xataa ma joojinayso in Laftagareen ciidamadiisu ay mar kale Baydhabo weeraraan, kama joojinayso. Waxayna sheegeen ilaa ay ka saarayaan Aadan Madoobe magaalada Baydhabo inaysan dagaalka joojin doonin. Waan ogaan doonaa meesha ay xaaladda ku dambeyso dagaalada iyo weliba qalalaasaha oo kasii kordhaya gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo Koonfur Galbeed. Halkan ay ku daawan doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo dalka Suudaan, weli waxaa ka socda dagaalo halaag ah. Waxaana warar ku sheegayaan in ciidamadii Dacmu Sariic maalmihii lasoo dhaaf ka dagaalamaya gobolada Kordofaan iyo Daafuur in la jebiyey, oo markaasi ciidamada dalka Suudaan hogaamiye Cabdifatax Alburhani ay si toos ula wareegeen deegaano aad u tiro badan. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay markaasi dhaqaalihii soo geli jiray dhanka iyo mucaaradka inay aada u yaraatay, maadaama xuduudaha dalka ee Suudaan iyo dalka Etoobiya oo loo samarsiin jiray oo Dacmu Sariic dhaqaalaha usoo mari jiray iyo hubka iyo saanada military inay markaasi la wareegeen ciidamada dalka ee Suudaan, gaar ahaan dhanka iyo Blue Nile oo markaasi xadka ay la wadaagaan dowladda Etoobiya, inay si toosa gacanta ugu dhigeen kooxda oo hogaamiya Cabdifatax Alburhani, oo markaasi ay soo afjartay mucaaradka intiisa badan. Xamdaan Daqal ayaa la sheegay inuu ku dhuumaaleysanayo xadka Jaad oo ah meesha markaasi oo saldhiga ka dhigtay, ayadoo diyaaradaha dalka Suudaan la sheegay inay marar badan halkaas ay duqeeyeen. Dadka qaarna ay leeyihin ninkaasi dhaawac ayaa soo gaaray, qaarna ay leeyihin weli waanu bad qaba, wax dhibaata ma soo gaarin. Wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan halkan ay ku daawan doontaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.